Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo xuska 1da Luulyo oo ku beegan 64 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada qaateen 1960kii iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, taliyaha qaybta 27aad Farax Kooshin, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabelle Aadan Xaambe, kusimaha gudoomiyaha degmada ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Buuloburte Jaliil Ciise Foode, duqa degmada Sadaam Cabdi Iido, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Daahiye iyo kan degmada Buuloburte Cabdiwahaab Daahir Wehliye, ururka haweenka, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo boqolaal ka mid ah bulshada Buuloburte ayaa munaasabada ka qayb galay.
Habeen aada u qiimo badan waa habeenkii sidii dadkii naga horreeyay ay u sheegeen midoogii iyo xorriyaddii iyo taagiddii calanka Soomaaliyeed ay isku soo aaday, maadaama 26kii Juun ay gobollada waqooyi Soomaaliya qaateen xorriyadda, iyo habeenkan oo caawa ah xuseenno oo aan u dabaaldegayno oo ah habeenka midowga labada gobol ay ku midoobeen ay 1da Luuliya caawa u taagannahay. Waxaa laga yaabaa dadka badankiisa inay isweydiiyaan ujeedka ugu weyn ee loo xuso caawa. Ujeeddada ugu weyn ee caawa loo xuso waa laba sabab. Tan koowaad oo ah isxasuusin iyo dadkii heroeska ahaa ee aabbayaasheen ee loo yaqaano national heroes, dadka caawa inaan meeshaas kugu imaanno, dal lahaano, deegaan lahaano, calan lahaano, dadkii ka soo shaqeeyey in la xuso, sidii mataqaanaa qofkii khudbadda iga horreeyo kale loo duceeyo, ammaantaas ay mudan yihiin, ummadda kalena la xasuusiyo.
Waxaan leeyahay, waxaan ku soo khatimayaa caawa waa noo farxad. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha dhahdeen. Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxaan u mahadcelinaynaa maalin waa maanta 1da Luuliyo, waa maalin maalmaha kale ka kooban, ka astaysan, qof weliba oo Soomaaliyeed, jiilka dambe markii laga reebay, jiilkii hore markii loo sheego, ka kooban tahay, maalmaha kale ka qurux badan tahay. Islaantii hadda ka hor xoogaha dambawdoo tiri, ninkii gabadheeda markii ilma la jeclaatay, ninkii weynaay tiri, bawdooyinkan gabdhihii looma dheli weyno, hagara hagara micnaha ku jirta tiri, yacni calankaas ma difaaci weyne, hagaraan nagu jirto. Horta dadkii naga horreeyay dad naga tiro badanna ma ahayn, hadda waa ka tiro badanna, waana ka saameyn badanna. Laakiin marka la fiiriyo calanka, dadkii hore dhulku inuu ku dhaca xitaa waa ka ilaali jireen. Haddana waxaa laga yaabaa dhallinyaro qaarkood inay gubaan xitaa laga helo. Soomaalinimada iyo waddaninimadana laguma dhashay, dadka waa lagu tarbiyeeya, waan la bara.
Cawada waa munaasabad aada u qaaliya, geyga Soomaaliya oo dhan ku qaaliya, Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, meel kasta oo ay Soomaaliyu joogto taariikh ku xusan gaar ah, astaan gaara ku xusan. Waxay ximbaarsan tahay laba munaasabadood. Waxay ximbaarsan tahay labada munaasabadood isku darkii labada gobol ama midnimadii labada gobol iyo taagiddii calanka laga taagay koonfurta Soomaaliya ee dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan uu xur ka noqday gumaystaha. Sidaa darteed waxay ximbaarsan tahay 1da Luuliya labadaas munaasabadood. Labadaas munaasabadood waxay astaan gaara u leedahay Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo ay ka joogto dalka ayay astaan gaara u leedahay.
Caawa u tahay 64 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii ama xornimadii waddankeenna Soomaaliya, oo ah loo huray dhiig iyo dheecaan iyo maal iyo maxaa la dhahay wax walba loo xulay, ayaan caawa waxaan ku xusaynaa magaalada Buuloburde oo ah magaalo qadiimi ah, magaalo taariikhi ah. Laba farxadood ay tahay caawa inaan xalfadan joogo. Kow waxay tahay habeenkii xorriyadda oo ah 64 sano kadib inaan maanta Buuloburte caawa aan taaganaho, markii ugu horreysay oon habeen aan ku hoyday inaan xalfaddii taariikhdii lahayd ee xornimada aan ugu qayb galo ayay farxad gooni ii tahay.
Waxaa caawiya farxada inaan 1da Luuliyo ku xusno xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Runtii halkan waxay ahayd meeshii dugsiga aan ku tababartay ee taangiga 54 iyo 55, saldhiggii 49aad, gaaskii shanaad ee Birjeex, qaybtii 21aad, 1985tii iyo 86dii waxaan ahaa taangiiste.
Marka waxaan ugu faa'iidaysanayaa xubnaha kala duwan ee halkan isugu yimid. Waxaan rabnaa inay ciidanka garab istaagaan, ay tusaan kalsooni, ehelnimo iyo walaaltinimo iyo waalidnimo in la tuso, dadka isdhex galaan. Runtii xerooyinka maanta aan aragnay inaan soo garab istaagna ayaa muhiim, taas ayaan idinka codsanayaa.
Waa maalin, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, wakhti aad iyo aad u qaali ah. Annaga maanta haddaan ku dabaaldegayno xeradii qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Buuloburd, aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay. Waana maalin wakhtigii ugu horreeyey ee qaybtan dhismaheeda lagu soo dhoweeyo maamul goboleedka Hirshabeelle, ururka dhallinyarada, ururka haweenka degmada Buulo Burdana ay xaflad ku dhigato wakhtigii ugu horreeyey waaye dhis. Wax kasta ha laga soo maro, reer Buulo Burde dhammaantood aad iyo aaday u mahadsan yihiin juhdigii ay u galeen ama ay nala difaaceen dhismaha qaybta ama ay uga qayb qaateen, hadday macwiisley leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin iyo hadday maamul leeyihiin. Dhammaantood waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo wasiirku ugu horreeyo, saraakiishu ku jirto. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noola garab istaageen inay qaybtaanu ay dhisanto, ay soo gaarto caawa in xafladdan quruxda badan lagu dhigo.
Kowda Luuliya waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya oo la keenay koonfurta Soomaaliya. Hadda toddobaadka xorriyadda waa habeenka koonfurta ugu dambayso oo calanka la taagay 6 saac markay saacaddu gaarto oona hal daqiiqo dhinnayn heesta calanka in la qaado oo calanka la saaraan sugaynaa. Inaad barataan muhiim waaye. Xusiis gooni ay leedahay. Haddaan dib idii ku celiyo, Buulo Burdo xusiis gooni ay leedahay. 17 sano ayadoon calan Soomaaliyeed laga xusin anaa ku bilaabo. Markii la xoreeyey kadib maraan imidan meeshaan aniga laysoo bedelay, anaa dhahay calankaan caawa xusaynaa, 1da Luuliya ha layla soo jeedo. Dadku riyay u maleeyeen habeenkaas, waxay dhahan 6 saac lama gaari kara, amni maaha. Anaa idila joogahaan dhahay. Raggaa hortay taaganoo wariyaasha aad iyo aad u mahadsan yahay, habeenkaa waa ila joogeen. Caawo kalena inaan haddana Buulo Burdo imaado oon xuska ka soo.